Weli waxaa si weyn loola tacaalayaa in la bakhtiiyo dabka ka kacay buurta Daalo ee markaasi gobolka Sanaag, isagoo dabka wararkii u dambeeyey saaka soo baxaya ay tilmaamayaan in la xakameeyey qaybo badan oo markaasi ka mid ah deegaanada Gaacidh iyo Xidhxidh. Gurmadkii bakhtiinta dabkaasi waxay u jihaysteen markaasi deegaanka Xeramooli oo isagana uu dabku markaasi ka holcayo, lana doonayo in la bakhtiiyo ka hor intii aanu faafin. Dabkan faafitaankiisa qayb weyn waxaa ka qaadanaya wakhtigan oo lagu jiro xagaa, isla markaasina dabaylo xoogani ay dhacayaan. Dabkana waxa uu noqday, sida lagu tilmaamay, dabkii abid ugu weynaa ee ka dhaca gobolkaasi marar badan kala duwan oo buurtaasi Daalo ay gubatay. Haddaba si aan wararkii ugu dambeeyey ee saaka u helno, waxaanu khadka telefoonka aanu ku helnay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Axmed Istabar, oo isagu tan iyo markii uu dabkaasi maalintii shalay ahaa bilaabmay ilaa saaka heegan ugu jira, islamarkaasina ku sugan goobaha hadba dabka uu ka kacayo, dhibaatada laga soo sheegayo, hawl la gelinaya ciidamada iyo shacabka bulshadaba hormuudu ah. Mudane Axmed Istabar waxaanu ugu horreyn weydiinay markaasi bal wararkii u dambeeyey ee xaaladda buurtaasi Daalo ee markaasi dabka xooguna ka kacay. Guddoomiye, soo dhawow, waan kaaga mahad celina waqtiga qaaliga aadna siisay. Bal horta waxaad ka warantaa wararkii ugu dambeeyey saaka, xagee wax marayaan, se dabkii ilaa hadda halkuu maraya?
Waa mahadsantahay walaale. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Xalayna habeen bay ahayd, saakana waa maalin. Dabka xooggiisii Ilaahay baa xakameeyey oo xaggiisa meded khayr qaba uga soo diray. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Dadaalka ciidamada qaranka ay maxaanku irahdaa sameeyeen iyo dadkii shacabka ahaa ee gurmadka ahaa iyo ciidanka kala duwan ee deegaanka, dadkan deegaanka ah ee maxaanku irahdaa goobaha deganaa, dhammaan dadaaladii ay bixiyeen walaal, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa guuleeyey. Dabkii qaybtii weyneed waa la kantaroolay, qaybtii labaad baanu haddadaa gurmad ugu dhaqaaqnay annagoo isu dhan oo ciidamadii kala duwanaa iyo shacabkii iyo deegaankiiba ah. Insha Allah taana waxaan rajaynaynaa inay ilaa galabta ilaa caawa naga afgoy doonto. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa.
Guddoomiye, markaa ilaa halkee baad xakamayseen dabka si markaas aad u baktiisaan? Ilaa masaafo intee leeg baad ku qiyaasi karaysaa?
Deegaamada Xidhxidh iyo Gaacid Ilaahay baa kantaroolay, Ilaahay baa xaggiisa madad uga soo diray. Maaha kartiyo maxaanku irahdaa ficil xaggayga ka yimiye, maqbuulada Ilaahay baa lagu keenay. Ilaahay baa inoo aqbalay ducadii dadka islaamka ay soo ducaynayeen. Waanu u mahadnaqaynaa cid walba oo noo soo ducaysay, cid walba gurmadna la soo gaadhay, cid walba u mahadnaqaynaa. Deegaanka Gaacid iyo Xidhxidh dabkii waa annaga haddeer ka dhaqaaqnay, waa xakamaysan yahay. Meelaha qaarna waa damay, meelo yaryaroo hadhayna ciidan baan ka tagnay. Waxaan u gurmadana dhanka Xeramooli baan u baxaynaa insha Allah.
Guddoomiye, dad badani goobahan gubtay markaasi aad sheegtay faham badan kama haystaan, dadkuna warar ka soo baxayaan waxay sheegayaan dhulkaasi aanay gaadiidku geli karayn. Balse dadku ay u fahmaan, dhulkaasi waa dhul nooceeya gubtay saaka ilaa shalay gubanaya?
Dee dhulka aanay gawaadhidu geli, gawaadhibo meelay gelaysa maaha walaal. Meelaha sogsokaanu dabdamiska degmada Ceerigaabo aanu ka helnay, maxaanku rahdaa, aanu ku waabwaabinaynay. Laakiin dhulkan ciidanku lug buu ku maray, buurahaasaa lug lagu fuulay, buurahaasaa lug lagu daminayey, jararkaa dusha lagaga imanayey. Shacab badan iyo dadaal badan baa ka galay ciidamada kala duwan, hadday yihiin shacabka iyo hadday yihiin ciidanka qaranka kala duwan, oo runtii birmadka degmada Ceerigaabo aad iyo aad ugu mahadnaqay.
Guddoomiye, marar badan dabkan buurta Daalo ka kaca waa uu soo noqnoqdaa. Waxaa la ogaa sanadkii 2023 dabkii ka kacay buurtaasi, gaar ahaan deegaanka Xermooli, oo khasaare baaxad la geystay, dhulka intiisii ugu badnaana ay shuf beeleen. Waxaa la sheegay in dabkaa Xeramooli waqtiga ka kacay in si badheera dad ay ugu dambeeyeen, qaarkood maxkamadaha lasoo taago la sharciga la mariyey. Dabkan iminka kacay ee buurta ka kacay maxaa dhaliyey? Se ma jiraan baadhitaano ay aad iminka samayseen?
Gubashadiisa waa runta, waa saad u sheegaysee. Baadhistii saakunbay baantay. Saaka wixii ka dambeeyey insha Allah waa la helayaa wixii dabkaa ka dambeeyey. Tii horena baadhisteedii waa tii aanu ku guulaysanay 2003, laamaha sharcigana la taagay ee la xukumay wixii fidadaas ka dambeeyey. Tan lafteedana baadhis baanu samaynaynaa, baadhistaasaanuna soo bandhigi doonaa haddii Alla.
Guddoomiye, annagoo kaaga mahad celinaynaa in waqtigaa qaaliga aadna siisay iyo inaad degdegsan tahay oo aad qayb ka tahay gurmadkan, sidaad sheegtayna iminka aad u jihaysteen dhanka iyo Xermooli dabka ka kacay. Si duuduuba khasaaraha ilaa hadda ka dhashay dad iyo duunyaba ee dabkaasi uu sababay maxaad nagula wadaagi karaysaa?
Dhaawacyaa jira, dad dhaawacyaabaa jira oo kamida dad manayey. Waxaa jira dadka deegaanka oo meelaha qaar.
Oo adigu xoogaa hadday beera tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku irahdaa, guryo gubtayba, laakiin ma taagna saaka, mana jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye Axmed Istabarkaasi waxa uu ahaa barasaabka gobolka Sanaag oo aanu khadka telefoonka ku helnay, islamarkaana aanu ka wareysanaynay wararkii ugu dambeeyey ee dabka ka kacay buurta Daalo, iyadoo inta badanna la sheegay in dabkaasi la xakameeyey, gaar ahaan dabkii ka holcaayay deegaanada Gaacidh iyo Xidhxidh ee gobolka Sanaag. Sidoo kalena gurmadka baktiinta dabku hadda waxay u jahaysteen danka iyo deegaanka Xeramooli oo isna waqooyiga Ceerigaaba. Inta badanna buurta Daalo marar badan waxaa kusoo noqnoqday dababka noocan oo kale ah oo khasaare kala duwan sababay. Sidoo kalena markaasi baaritaano badan oo la sameeyey qaarkood lagu ogaaday inay shakhsiyaad iyo dad gaari ay ka dambeeyeen dabkaasi holcaaya ee markaasi dhibaatada geystay.